Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo gebagabaysay tababar ku saabsan nidaamka cusub ee bixinta cashuuraha kastamyada, kaasi oo loo qabanayay ganacsatada magaalada Boosaaso. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu isula fahmi lahaayeen qaab bixinta cashuuraha nidaamka cusub iyo inaan cid u dhaxayn wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada Puntland. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, islamarkaana warbixin kooban ka jeediyey ujeedka tababarkani iyo faa'iidooyinka uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cumar Xasan Fiqi.
Runtii maanta waxaan soo xirnay shir loogu tababarayay ganacsatada reer Puntland ama Soomaaliyeed ee isticmaala dekeda Boosaasood ama kastamada Puntland system, muxuu ahaayey, harmonized system ama HS code oo loogu talagalay in maaragtay muxuu ahaa badeecadaha lagu canshuuro, oo systemka numbers buu leeyahay, badeecad kasta ama shay kastana number buu leeyahay. Ay nambaradaas soo geliyaan, declaration formka ku buuxiyaan, declaration formka markay ku buuxiyaan lagu canshuuro, nambaradaas lagu canshuuro. Systemka tababarkiisa wuxuu socday 2 cashuu socday, shalay iyo maanta. Maantaana soo gabagabayna, soo xirnay. Systemkaas wuxuu soo kordhinayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad uu soo kordhinayo waxa weeye in la helo badeecad ku wada jidha, muxuu ahaayey, system oo hadhowdii statistikadeeda la heli karo: maxaa ka soo degay dekada Boosood, maxaa ka dhoofay, badeecad intee leeg, noocee weeye, kulligeed la heli karo. Waxay statistikada dhexdeeda waxaa laga isticmaali karaa waxyaalaha lasoo dhoofsado oo laga yaabo inay tiro badan yihiin, aan dadku dareensanayn, laakiin oo maaragtay muxuu ahaye ama warshadaha yaryarka oo kaleeto, waxyaalahaas oo kaleeto laga samayn karo. Wuxuu kaloo fududeynayaa, culays wuxuu ka qaadayaa dekada Boosaasood oo laga yaabo qof kasta oo maaragtay badeecad yar noocay doontaa noqotay usoo degaysay inuu maaragtay dekada tago, laakiin kan waxay fududeynaysaa in uu wixiisa soo gashado keliya, u yimaado inuu lacagta bixiyo. In the future-kana, mustaqbalkana, ayba fududaanayso in lacagta online maaragtay lagu bixiyo, alaabtiisa keliya hadhowdii maaragtay muxuu ciddii usoo qaadaysa usoo qaato. Labada qodob way muhiimadda ugu weyn. Systemka waa system international ah, caalamka 98% baa laga isticmaalaa. Soomaaliya qaybaheeda kaleeto waa laga hirgeliyey, laakiin dekada Boosood waa dekada maanta ku shaqaysa bilow ilaa dhammaad system ku shaqaysa, oo system database oo custom automation uu yaallo, oo maxay ahayd min bilow ilaa dhammaad waxna lagu dhoofsado, waxna lagu cashuurto. Runtii intaas inahaas.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.